Aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland waxa uu gobolka Geeska Afrika ka abuuray xiisad aad u culus, iyadoo dalalka Geeska Afrika ku yaala ay ku kala aragti duwanaadeen halka ay aadi doonaan. Ma dowladda Soomaaliya ayay la jirsanayaan mise Somaliland ayay dhinacooda aqoonsi ay ka siinayaan? Dowladda Jabuuti oo la tilmaamay inay walaal la tahay dowladda Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay qaaday tallaabo aad u weyn, taasoo la tilmaamay ama la sheegay inay ka cadhaysiisay Somaliland iyo madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Dowladda Jabuuti ee uu hogaamiyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa ay albaabada isugu dhufatay aqalka ama xafiiskii ay Somaliland ku lahayd magaalada Jabuuti, halkaasi oo ay kaga shaqayn jirtay arrimaha diblomaasiyadeed iyo sidoo kale la hadalka dalalka shisheeye ee dalka Jabuuti markaasi ku sugan. Jabuuti waxa ay si cad u sheegatay inay markaasi la jirto dowladda Soomaaliya, sidoo kalena ay ka soo horjeedo in la aqoonsado Somaliland, sida ay marar kala gedisanba war-saxaafadeedo ka soo baxay aqalka looga arrimiyo Jabuuti lagu tilmaamay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti waxa ay si cad u sheegtay in xiisadda iyo aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland ay gobolka Geeska Afrika ka samaynayso inay xagjirnimada iyo sidoo kale xaaladda amni xumo ee gobolka taagan ay sii laba jibaaranto, waxayna si adag markaasi uga soo horjeesatay in Somaliland la aqoonsado. Israel waxa ay weli ku adkaysanaysaa aqoonsiga ay siisay Somaliland, halka Somaliland iyo maamulkooduna ay si adag u soo dhoweynayaan aqoonsiga ay Israel ka heleen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan hadlay waxa uu si cad u sheegay, sidoo kalena shacabka Somaliland ugu bishaareeyey in dowlado kale ay Somaliland dhowaan aqoonsan doonaan, aqoonsiga Somalilandna uu horey u sii socon doono. Lama oga dowladaha uu tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro inay aqoonsan doonaan kuwa ay yihiin. Ma dalalka reer galbeedka ayay ka mid yihiin mise waaba kuwa Geeska Afrika ku yaala? Dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale dowladda dalka Kenya ayaa waxaa la tilmaamay inay quudaraynayaan inay ka hadlaan arrintan, sidoo kalena ay wax ka dhahaan aqoonsiga Somaliland ee Israel ka heshay. Dowladda Itoobiya marar kala gedisan warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya, iyadoo sidoo kale siyaasiyiinta dalkaasi ka soo jeeda ee aan xukuumadda Abiy Axmed ka mid ahayn ay iyagu mar horeba soo dhoweeyeen in Somaliland la aqoonsado, sidoo kalena ay tilmaameen inay tahay fursad ay markan mudan tahay in Itoobiya ay ka faa'iidaysato oo ay noqoto dalka labaad ee markaasi Somaliland aqoonsanaya. Abiy Axmed ayaa hore loo sheegay inuu xukuumaddiisa ku wargeliyey in arrimaha gobolka Geeska Afrika ka socda laga gaabsado. Maalinimadii shalay ahayd baarlamaanka dalka Itoobiya waxaa hortegay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya, ninka lagu magacaabo Dr. Gideon Dimathos, kaas oo su'aalo laga weydiiyey aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, sidoo kalena la weydiiyey mowqifka ay Itoobiya ka qaadanayso. Wasiirku waxa uu ka meeraystay inuu ka jawaabo halka ay Itoobiya jirto, inay dowladda Soomaaliya ku taageerayso inaan dal kale kala goynin iyo in Somaliland aqoonsigeeda ay qayb ka noqonayaan. Waxa uu si markaasi maldaan u sheegay in dowladda Itoobiya ay ka shaqaynayso, sidoo kalena aysan ka aamusnaanaynin waxyaabaha gobolka Geeska Afrika ka socda, isagoo oo tilmaamay inay Itoobiya tahayba mid muhiim ka ah gobolka Geeska Afrika, tallaabo adag inay qaadi doonaan ayuu markaasi sheegay. Abiy Axmed waxaa dhinaca kale la tilmaamay inuu doonayo inuu ka war doono sida dalalka caalamku ay markaasi uga falceliyaan arrinta aqoonsiga Somaliland, taasi oo la sheegayo inay Somaliland fursad kala siinayso, maadaama dalalkii gobolka Geeska Afrika ku yaalay kuwoodii ugu awoodda badnaa ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay jiraan, inay Somaliland la shaqaynayaan iyo sidoo kale inay dowladda Soomaaliya ay garab taagan yihiin. Dowladda dalka Kenya waxaa sidoo kale la tilmaamay in madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu isaguna dhankiisa weli ka gaabsanayo hadalka ka soo yeeray Israel ee ay Somaliland ku aqoonsatay, waxaana la tilmaamayaa in dowladda Kenya ay ciyaarayso arrimo diblomaasiyadeed oo aysan doonaynin inay Somalilandna isku dirto, sidoo kalena dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dirto. Waxaase la filayaa in maalmaha iyo toddobaadyada soo socda ay warku kala caddaan doonaan, maadaama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Muqdisho fadhida ay ka shaqaynayaan sidii markaasi ay Somaliland loogu hor istaagi lahaa in la aqoonsado. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ugu muhiimsan ay caalamka ka gadaysa ayaa la tilmaamay inay kow ka tahay arrimaha amniga iyo xagjirnimada, oo la tilmaamay inay sii laba jibaarmi karto, si markaasi looga hortagana loo baahan yahay inaan Somaliland la aqoonsanin. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya.
Waxa ay ku andacootay haddii Somaliland caalamku aqoonsado inaysan noqonaynin dalka ugu dambeeya ee la aqoonsado, oo ay soo bixi doonaan dalal kale oo markaas iyaguna dhul dowlado kale ka mid ah aqoonsada. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxaa la tilmaamay inay labada gamcood ku kala haystaan waxa loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya hadda ka tirsan iyo sidoo kale NFD oo dalka Kenya ka tirsan, oo labadaba shacab Soomaaliyeed ay degan yihiin. Dowladda Soomaaliyana horay ay u sheegatayba inaysan aqoonsanayn xuduudaha dowladahaasi markaasi u kala dhexeeya, oo la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya ay u diiwaan gashan tahay inay dhulkaasi ay yihiin dhul Soomaaliyeed iyo sidoo kale dad Soomaaliyeedna ay ku nool yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxaa la tilmaamay inay markaasi ku andacoonayaan haddii Somaliland caalamku aqoonsado, annaguna gobollo kale oo dalal kale ka tirsan ayaanu dowladda u aqoonsan doonaa, taasi oo loo malaynayo inay xiisadda gobolka Geeska Afrika ay uga sii dari doonto. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waraysi qoto dheer ayuu waxa uu siiyey warbaahinta dalka Qatar laga leeyahay ee Aljaziira, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee aqoonsiga Somaliland ee Israel ay ka heshay soo dedejiyey. Waxa uu tilmaamay in shuruudaha Somaliland lagu aqoonsaday ay qayb ka yihiin in dhulka reer Falastiin, dadka hadda degan ee reer Falastiin laga soo raro oo Somaliland la dejiyo, taasna uu madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu ay aqbaleen, inkasta oo dowladda Somaliland ay arrinkaasi waxba kama jiraan ku tilmaantay. Sidoo kale Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, waxa uu dhowaan waraysi isaguna bixiyey uu ku sheegay in Somaliland waxyaabaha ay ku aqoonsadeen ay tahay inay tahay dal muslima, sidoo kalena dimuqraadi ah oo doorashadiisa la isku wareejiyo, sidoo kalena ogol inay ku biiraan waxa loo yaqaano Abraham Accord, kaas oo muddooyinkii u dambeysay Israel iyo sidoo kale dalalka muslimiinta ah qaarkood la isugu soo dhoweynayay, dowladda Maraykankuna ay markaasi ka shaqaynaysay. Xaaladdu waa ay cakiran tahay, marba mar ka dambaysa xogo ayaa soo baxaya. Somaliland madaxdeedu waxa ay sheeganayaan inay heleen nuqullo kale iyo dalal kale oo shisheeye oo aqoonsanaya dhowaan. Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaana shacabkiisa ugu hambaliyeeyey, waxa uuna ugu baaqay inay midnimada ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxa uu fariin adag u diray dowladda Soomaaliya oo uu tilmaamay inay kala saaraan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha diimaha, mar uu ka hadlayey sida looga falceliyey in Somaliland ay aqoonsi ka heshay Israel oo la tilmaamo ama dadka muslimiintu dhammaantoodba ay ka soo horjeedaan. La arki doone xaalku halkuu ku dambeeyo, balse labada dhinacba waxay u kala baratamayaan sida ay caalamka intiisa kale ugu qancin lahaayeen in midna la aqoonsado, ka kalena waxa uu u ordayaa inuu ka hortago aqoonsiga Somaliland. Wixii ku soo kordha halkan Magan Media ayaad kala soconaysaa. Nagu soo biir oo barteenna YouTube-ka ee Magan Media subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkan lay garay lana sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doonna muuqaalkeenna xiga, nabadgelyo.